Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayla fiirsadayaal iyo dhugunsidayaal, ka dhowaada barnaamijka kulanka jamaadaha oo jimaa walbaysin ku dhugunsidaasan idaacadda Koonfur Galbeed, saasaatowniisin ku fiirsadaasan telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijka kulanka jamaadiya inta badan wayba kaa zuumane madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si mas-uuliyiinta una walankuweydina walqobadsho iyo weliba walayo markaasayti bulshadii on haayan sida bulshada wada shaqayntiyo iyo markaasayti iyo ondaneeyan. Saasaatow qaybta dambe barnaamijka wayba usanagaday koo dhugunsidayaalka iyo nii kula qayb qaada doona oo qadka taleefankoona furo doona insha Allah. Wayba barnaamijka geeka oo jimaace martaninka ee gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo Yuusuf Bara oo uuna ku warsado doono walbadan arrimo maaliyadda degmada iyo weliba maamulka. Gudoomiye, akadhawaaw idaacadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saasaatow telefishinka iyo barnaamijka kulanka jimcada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Eedeedaan mahadsantiin. Jimco wanaagsan dhammaan dadweynaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka ka nool degmada Baydhabo, dhammaan wariyaalka, dadka barnaamijku ha abaabule weelaha. Jimca mubaarak, waana dhowo. Eedeedaan mahadsanta.
Gudoomiye, eedan mahadsanta. Markale kiinku mahadnagaana sida ada ninku aqbalay inuuna kii martaqaana barnaamijka kulanka jimaada, barnaamij inta badan mas-uuliyiinta una ka martaqaadana mar walba. Wayba kalena ka mahadsanta sida ada markaaseyti barnaamijkaada ninku aqbalay ah ku qayb galowka. Gudoomiye, wayba inta badan madi maaliyadda la era dadka qalbishoo ka dhiyay dhaqaalaha. Marka horta ka horeyntii waynayn sharaxaase maamulkii maaliyadda degmada Baydhabo walow suqobadow iyo weliba howlo maamulka.
Eedeedaan mahadsanta. Madilaka era guddoonka maamulka iyo maaliyadda, TOR-ka ama shaqada uso qobodaa wayba ka muhiimsan arrimaha administrationka wali oo maamul khuseeya oo yacni maxay ahato maamulka guud ahaan dowladaha hoose. Iyo waxaa wayba kaloo aan dheeraa maaliyadda. Maaliyadda madii lagu hadalaa wayba waa ini yacni source of income-ka la suubiyo, meelaha dhaqaalaha dadka ku galaw, kormeerka, xifdinta ilaalaha dhaqaalaha iyo in lala dareero, monitoring laga suubiyo dhaqaalihii yacni degmada hagala, maxay ahayd meel isku baxaw ini monitoring laga suubiyo, madanka dambeetana report lah ku saara ama monthly ama madaas macnaha maxay ahayd sanadle lah ku saara. Marka guud ahaan web waa maamulkii oo yacni qeybo fara badan hoos gooyay iyo especially haddana maaliyadda ilaa lagu bilaabo dhaqaalaha sida laga abuuraw, meelo laka isticmaalaw iyo muddo la isticmaalo kadib dabagalshay iyo systemka monitoring. Intaasaa web waa TOR-ka madilaha kooba ama yacni maamulkii maaliyadda wali lina jeedin taasoo.
Idan mahadsanta. Way barajay in la wada fahmay arrintaasati. Dhaqaalaha degmada Baydhabo dabcan meelo shal duwan yaa ku gale oo inkastoo sidii la fadaay weli in hayna, laakiin meelo unku muhiimsan dhaqaalaha degmada galow inta ku mid ah?
Dhaqaalaha oo degmada Baydhabo, yacni maxay ahayd oo hadda caasimadii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, source of income hadda una dhaqaalaha noo galaw sidii la fadaay meese aad sheegtayo eedeed yacni boqolkiiba ila era kore less than 20 ama less than 15% oo dhaqaalihii guud ahaan Baydhabo ku bahajaraya hadda una qaadahayno una aruuriyahayno. Marka dhaqaalaha way bahanoo galahaye baraha kontaroolada afarta bar oo yacni maxay ahayd magaalada Baydhabo. Way kaloo dhaqaalaha yacni hanoo galahaye source of income-keena ayaa suuqa xoolaha ee degmada Baydhabo. Intaas hadda dhaqaalo ku qaadahayna yacni wayba muuqanaysa ada dareemi karto madii lagu hadlo walaa hadda dhaqaalaha linka talagali guud ahaan Baydhabo in lagu qaado way ku mid ahaa yacni dhaqaalihii bariga oo sida dukaamada, shatiyadii oo 6 bilood laha ahaa liinsuubi sidii la faday malan qaadahay, waaxdii farsamada dhulka guud ahaan sifayla man shaqeeyahayta oo way la faday waaxda farsamada dhulka inay dhisnaato oo yacni maxay ahato agaasimaheeda, injineeradeeda kulli diyaarsanaadaan yaa la faday. Inkastoo hadda walnayn bilaabadeen oo dhismihii waaxda farsamada dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo especially degmada Baydhabo la suubiyey, la dhisay, hay'adda IOM yaa yacni maxay ahato noo support gareeytay, maxay ahato barnaamijko yaa ninku support gareeytay oo Dan Wadaag project la eraw ama dhulka nabadda. Marka waaxdaas farsamada dhulka madiina dhisanta way fadaana ini dhaqaalihii oo yacni incomekii dhulka la qaado, subarloogooyinkii la suubiyey, Yani percentage-kii oo dadka madii lagu shalgadaan lagu qaado sidii walaa la qaadahay, laakiin si fayla malan qaadahay. Wayba kaloo noqonaa dhaqaalihii oo shirkadaha, yani oo maxay sanadlaha ah ama 6 biloodlaha ay mal qaadahay. Dhaqaalihii kale oo sourciga oo sida maxay ahaato jaadko kaleento una wayb waa wal canshuure, walaa badeecooyinko kaleento una canshuura kalena ka taas naftirsheeda si fayla malan qaadahay, laakiin wayb waa dhaqaalaha lama in qayb samee madii lagu hadla wasaaradda maaliyadda iyo degmada una special wayba noqosaytay dowladaha hoose dhaqaalisheena quseeya, laakiin wasaaradda maaliyaddiyana yani dhowr meel oo lagu qaadahay, sida hadda for example baraha kontaroolada, suuqa xoolaha wasaaradda maaliyadda ma roogto, una roogna. Airportka wasaaradda maaliyadda roogta iyo ku qaadahayta, laakiin una ma roogna. Yani maxay ahaato dukaamadana iyo walaa ku canshuurahayta, laakiin qaybtii tanaa maqon. Marka lamadaas dhaqaalo mudii la isgeeyaa guud ahaan dhaqaalihii Koonfur Galbeed eed infay la hadalhay, laakiin una hadda wayba intaas awal ku aruuriyahan afarta bar iyo suuqa xoolaha iyo waaxdii farsamada dhulka oo sida la fadaa in shaqeeyahayno. Marka insha Allah way barajeeyaan inta roogno walbadan hadda ku bedelna inay isbedelka laga soo biisasaa rajeeyahayno.
Gudoomiye, madilas barbardhigka meelo dhaqaalaha lagu qaadayo ooda sheegtay iyo weliba meelo kale, way badan meelo lanku qaadahayn. Marka cilada weli teegan ama caqabada surun in meelos dhaqaalo lagu qaada meed?
Eedeedan mahadsanta. Yani caqabad teegan way baitaa, yani walaan yani step by step waaye. Dadka naftirsho inay canshuurta la fahansiiye, inay qofka muwaadinka way la faday USA tax payer naqado oo yani canshuur bii naqado. Madii USA canshuurta dhiiba yaa usina wayba weel dhadee xuquuqaad badan weel dhadee, way kumid ahaa xuquuqdii caafimaadka inuu USA weel dhado, xuquuqda waxbarashada, adeegyadii arrimaha bulshada, walaagaasoo dhan wayba ka hirantaa sidii dhaqaalayo bulshadan dhiibaan. Kulama bulshada dhaqaalo fil dhiibta, kulama adeegyo badan la hormariyi karo. Hadda una oo dhaqaalo badan qaadahayna oo laku yaaba ini dakhligeena bili dhan mudada iska dardaro less than 50,000 ay yaa way laku yaaba ini haddana walbadan oo isan yani haddana magaalada lagu dareemi karo laqobadahay jidad badan oo si voluntary hay'ad badan dhisahayna yaa una walku biyahayna, meelo badan arrimaha bulshada walbadan ku horumariyahayna, yani maamulkiyaa kab ansuubihayna, yani dowladda naftirshay dhaqaalashay kabahayna. Marka dhaqaaleyno eed in yar iyo baaxadda oo una qobadahayna yani shil duwanyiin, laakiin caqabadaha teegan wayb waa yani inay dadka weli yani ambasline inay yani canshuurta dhiibaan. Marka tartiib tartiiba yani yaa liin bedele ra'yigaas ama dadka yani wacyisho la bedele, way rajeeyaan inay dadka noqdaan dad oo taxpayer oo canshuur biyaal ah si yoona xuquuq badan u weeldhadaan. Laakiin insha Allah way rajeeyaan in muddada kooban una roogna walbadan ha bedelna, laakiin hadda sanadka horteen maadaama caqabado badan jireen, coronavirus ha jiray, caqabado badan oo dhinaca dhaqaalaha ee paralyze ka dhigay guud ahaan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan haddana degmada Baydhabo. Marka jidadkiyo hiran, yani magaalada oo aad dareemi karto yani inay Muqdisho madilin baa dhibaato badan jidka ku jira, challenge ku jira, walaa dhan diyaaradka kuwayahayan. So those issues yaa way waa caqabada magaalada haysata intaaso. Laakiin afarta koo magaalada hoob furunta, afarta jid magaalada maxaa eedan furuma, dadka isku dhex gooshaan, dhaqaalo badan ah gale unina madaas way waa dhaqaalo fayli aruuriyi korna, wacyiga dadkana walbadan isbedelay, madaas walqabadkan intuu ku faylaadeen.
Idaa maasida gudoomiye, su-aalo kale ana ka warsada fadooya wayta goobo oo lagu qaado dhaqaalaha oo ha ku galow degmada Baydhabo, sida kontaroolada iyo suuqa hoolaada sheegtay oo kale, weerooga ciidamo oo ama dad isin xil saartan inay arrimogaas ha qaadaan, habka dadkan la dhaqamayaan way baray dadkaasaytii, bulshadana way ka wacyigeliyey bixinta canshuuro iyo faa'iidii in leta.
Eedeedan maadsanta. Dadka oo inta badan dhaqaalaha aruuriya dowladaha hoose aan aruuriya way baliin kase ciidamada dowladda hoose ama ciidamada minishiibiyada. Yacni ciidamada minishiibiyada web waa ciidamo ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, laakiin especially wayba hooseedayaan maamulka degmada, dowladda hoose hooseedayaan. Shaqadiina wayba waa inay dhaqaalahaas aruuriyaan. Madiha aruuriyaan kudibna wayba waa direct wayba insheenahayna xisaabiyihii dowladda hoose usiina, yani maxay tahay qasnajiga liinsheenay, qasnajiga dan xisaabiyaha dan madaasa account la kashubay. Maadaama systemkaas aan suubsan dadka ka wacyigelsan yihiin, weel ku yaabay hadda hob aan example han qaado, taliyaha oo ciidamada minishibida wayba shaqeeyahay almost 35 years, 35 sano. Wayba waa way shaqeeyay burburkan ha shaqeeyay xilligii dowladana lankiimeela taliyaha ku hay usleeyo. Marka yani iyada dad shaqadan kasaawo, dad experience waay, inta badan wayba badan yihiin dad weyn aan badan yihiin oo dowladii hoose ee yani maxay ato noo burburtay hala shaqeeyay. Marka dad badan oo dhalinyaro ina gadaal walanka dari, laakiin dad oo eed inkasaayan wacyiga dadweynaha naftashoose feelin la dhaqamayaan waaye. Wali kaloo caqabado yaryar habaxana way bakaaladaane ciidamo linkasaaw ilaalinta laanta canshuuraha Maxay ahayd ama turbataria. Ciidamadaas oo ilaalinta laanta canshuuraha yaa wayba wali caqabad wali canshuur diida, wali dhibaate, wali furfursan baahan yo yani noo support gareeyaan. Wali issue khusey ammaanka khuseyna wayba nin kula shaqeeya ciidamada booliska ee degmada Baydhabo, ciidamada saldhigga, guddoonka saldhigga nin la shaqeeya. Marka qaabkaas aan iskiiranta ka wada shaqeeyaan. Wal alla wali maxkamad iyo walaasan baahna wayba maxkamadda degmada yaa yani maxay too noo kula shaqeeyaas arrimaha oo land issue dhulka, yani maxay too muranada dhulka, qaabkaasa yani ciidamada iskiirayin, qaabkaas aan wada shaqeeyaan. Marka unina wayba dadkii coordinate gareeyay howlaas dhan wayba maxay too shal wadayaana. Marka systemkaas ayaa aan shaqeeyaan.
Gudoomiye, canshuurta madii la qaado dadka badan lanki dowladoogii horaa ka deeri waa bukuwarqaba, lanki kalena way langu sheekay in canshuurta madii laku qaada qofka laka nago. Inta badan markii oo bulshada laga dhex jar weeraan canshuur layla qaaday, laakiin walmay ka qobdo. Marka walqobod muuqdo oo hal ilaa ma adanin kutaabada korta uniyo dhugunsidayaalka iyo dadkana fiirsaday jarana oo canshuurta laka qobay.
Eedeedaan mahadsanto. Yani maxay ato canshuurta dadka sida ku fahansan yihiin, canshuurta wayba walaa wadan kale ka hormariyaa systemka dowladnimada, laakiin sheegaa wayba canshuura ka tiirsanta wadan oo canshuur in qaadaana ma leh. Canshuurtana wayba yani maxay ahayto diin Islaam iyo diin gaala lamadaba dhigaas wayba oo naftirkeena maadaama dad Islaam ina yani maxay ahayto baytulmaal wala erajar yaa jiraan. Baytulmaalka wayba dadka wayba ka aruuri jiray inay yani support oo saas camal lahan aruuri jiray, wali ghazawaadka laha ka qaada qaniimada ee meelaha la sheena jiray, baytulmaalka la sheena jiray si arrimihii dowladda, yani dadka dowladda in shaqeeya hataa dhaqaale lin ku siiya. Qaabkaasaa horta hayti wal oo diiniyan oo sax ah waay. Maadaama saas ay tahay, dadka qaar wayba ka leeyihiin canshuurta yani wal qaadahaya, way isku isticmaalaya, wal saas camal ka leeyihiin, laakiin waa in sheegaan dadweynaha ka dhaqan degmadu Baydhabo inay canshuurtiyo dhiibaan iyo oo hadaysa ana sheegay ata 15% wal ku yar leh canshuurta la xarayahay. Yaa haddana una magaaladu hoba ada aragtay isbedel oo way bajaree oo dhinaca jidadka ah oo nasuubinay jidad badan oo hay'adba shaqanka lahayn aan dhisna yaa magaalada lagu biyahay. Way ku wada shaqeeyahayne maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada iyo dowladaha hoose. Yani canshuurtii una qaadna ayaa jidadkaas ka biyahayna, baabuurta carada jiyahayd shidaalsho ka shubahayna, dadka dhaqaalaha aan ka aruuriyahayna ka siiyahayna, ciidamada minishiibida una naftarsho meelo wayba lagu siiyay dhaqaale lagu siiyay oo yani gurni lagu siiyay. Maamulka degmada naftirshe walka sabood gareeyo gurni yar oo badanayn ayaa lagu siiyay. Maamulkii Koonfur Galbeedna una wayba waajib way banin saarnaa inay kab suubina sida caadi ahoo adduunyada dhan ku jirta, yacni maamulkana kaba hayna oo yacni percentage yaa maxay ahato canshuurta ku qaadi lahay oo yacni howlihii kala duwanaya ee dowladda yaa kaba hayna. Marka muhiimadda weyba waa qaabkaasa yani dadka lingeliya. Marka dadweynaha reer Baydhabo in sheegay inay walaa yaroo iyo dhiibahayaan, weli dadka dhan dhiibahayaan lan hadda canshuur dhiibahayta la ero. Dadka inta badan canshuur ma dhiibahayan. Fiiri, guriga ada deganta canshuur malku qaadahay, canshuura ka waajibto. Dukaanka ada ka shaqeeyahay canshuura ka waajibto malku qaadahay. Madrasada ada roogta ada ku shaqeeyaysa canshuura ka waajibto malku qaadahay. Hay'adoo naftirsho walyara lagu qaadahay, canshuura ka waajibto malku qaadahay. Saasaytana qof wey leeyahay canshuurta loo qaadahay meel lagu qabada afar bar control oo baawar ku galahayd iyo suuq xoolaha ayaa walyar lagu qaadahay. Intaasa adina jidad lakiinka biyahay walbadan lakiinka suubiyahay, dowladda ada ammaanka ku shaqeeyahay laka cover gareeyahay, ciidamadii ammaanka lagu siiyahay. Marka dareema korto baaxadda oo yani howlaas iyo dhaqaalahan baahdaas dareema korto. Maamul oo deked aan lahayna, yani alboorada naftirsho hadda isku xiran yihiin oo coronavirus waljara yaa haddana yani facilitygiis iyo wali laka wadi lahay yaa yani ku shaqeeyahayn un iyo wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Gudoomiye, ilaa ama qorshaysanto, maadaama waqti dhow shaqada ha ka biirtan, isbedel badan aad sheegtay in la sameeyo, ilaa ama qorshaysan inay heerka gurya, dukaamanka, hay'ado iyo weliba goobo kale inay canshuur lagu qaado, walqobadka haddaad sheegtay oo kusii bileerina qorshaysanta in la qodo?
Eedeedaan mahadsanta. Web waa dareeraan howlawaas dhan dareeraan way haddana in dareertee wala eraa house numbering oo dadka reer Baydhabo sheegay inay mardhow bilaawada doonaan, yani guryaalka way la kasuubiyi doonaan, wal lambaree doona. Barnaamijku kuwada shaqeeyahayna UN, maxay tahay UNDP, wasaaradda maxay tahay maaliyadda iyo maamulka degmada way suubiyaan guryaha magaalada kayaal yaala tirkoobe. Guri walba way bala fiiriya xuduudo isleey Lanka usaka qoran milki ahaan leh, lanka hadda degan, system oo casri ah oo online database la geliye. So marka guriga dhow malka murama guri hebel ee degan, lan hebela degan, house numberkiisa suu maxay ato lot hebela ka yaala, house numberkaas madii suubin una ogaano guryaalka, for example 20 guri, 20,000 guri ilaa 18,000 guri yaa, for example ahaan waa qaada yaa, yani yaa hadda Baydhabo la qiyaasaa ilaa 40 ilaa 50,000 guri inay ka taala, laakiin guryaalka hadda ama adeeg koronto ka jara ama adeeg biyo ka jara web waa between 14,000 guri ilaa 20,000 guri. Marka madii house numberkaas la suubiyo kudib yaa web waa canshuurtii beriga oo guryaalka kulli madaasaa si tartiib an bilaawadaasa. Marka wayba dadka un ku faa'iidaysadaya fursadun inay dadka ana in sheega reer Baydhabo walaa yani still yani ku kura waysan yihiin wayba inay canshuurtii dowladda dhiibaan fadaayaan la dhuumadaayaan dhaqaalihii dowladda. For example, way aragaase guri la shalgadadee canshuurtii dowladda walan gooye, wayb waa notaaye ama meelo yaraa la seedee, warqadaa la shal qorade, wayb waa lankii saasaa guriga kala wareegay. Guryaal hadda una wayb waa kiisas way aragnay guri oo siyeed mar la gaday, lankuwan lagu gadee, canshuurtee ku dhuumade, isla haddana gurigii lankii lahay lankalii ku gadee, lankalii lagu gadee, lanka siyeed qof oo way aragaasay hal guri lagu gaday oo dhibaatadii iyo caqabadii teegan. Marka way siin sheegay dadweynow, canshuurta dhiiba, warqadda lahaanshaha oo guriga adalata ownershipka dowladda hoose ka sidoy, maxkamadda lakiin ku saxiixoy, hadhoway xaq umeeldhadaase inay yacni dowladdii hoosena ka difaacda, maxkamadiina ka difaacda. Laakiin hoob aad canshuur yar oo 3% ama 2% guri aad kaga di 65,000 dollar ama 100,000 dollar kaga di oo aad la dhuumatay $900 ama $1,200 aad la dhuumatay oo hadhow khasaaro kuran boqolkii kun dollar guriga khasaartay oo lakii qobsaday dhibaatadii yeelata. Marka dadka waan sheegay inay suburlooga gurisho unsuubsadaan, suburloogana ansax ma naqdaasa ilaa maxkamadda degmada, dowladda hoose iyo notaayo hakin sharciyayto. Sideedaas mid ku mid ah hoob aad ku dhuumato wayba weli still sharci ma ah. Marka way barajayaana insha Allah barnaamijyadun anoon ka faa'iidaysadaana inay yacni nidaam iyo system han diyaarinay dadweynaha inta kula hadalna in sheegna qaabta canshuurta iyo indhiibaan guryaalka madii adagadaas wali waajibaadka adag leta wali la kiileeya, yani walaa adag ku fiiriyaas waxaa walaas dhan insha Allahu tacaala barnaamijyada qeybo dambe ka sharaxa doonna. Laakiin hadda guud ahaan way ku faa'iidaystay inay yacni canshuurta guriga adagadata isku dhiibto. Taas way kiin maxay way kiin saamaxaase inay guriga sharci kiin naqda. Hadda for example Xamar ama Garoowe seede ana yani dowladda hoose in shaqeysa arag Xamar oo kaleeto guri madii adag gadata adoo dowladda hoose hangmarna warqadda canshuurta handhiibna guriga ansax ma naqdaa. Adiina inta kula dhuumadahayd wayba seedahay meel computer yaala dukaanko yaa warqad lakiin shal qorahay xuduud waqooyi lankuwan kuhiga, koonfur lankuwan kuhiga, inta lankuwan kuhiga lakiin qori adig gees ku saxiixday warqadiyaa qaadatay adoo ilbaabkan ka bana baa haddana lankoo kala kooyay walku gaday gurigii laakiin walaashay iska dhufsade baxe adigii yani guri meelama ka hayta dhibaato badan yaa meelaha kii foodga soo raasa. Marka arrintun iidan adkaaye canshuurta dowladda dhiib, especially subarloogo guriga aan suubsooy guri subarloogo aan lahayna sharci ma ah. Marka way barajayaane insha Allahu tacaala inay next week ama week kale iidan sharaxna qaababka subarloogada iyo systemka iyo walaa qof kullin ku baahan si naftirsho dadka in la barayaa muhiim ah, yani qaabka canshuurta dhiibaan wali ka waajiba. Marka insha Allah tartiib tartiib aan baro doonna, isagna iidan ka mahadsantiin, laakiin canshuurta wayba mar labaad iyo mar saddexaad ka adkaaya inay dadka dhiibaan.
Idan mahadsanta wayba dhugunsadaytana saasaata u fiirsadaytana barnaamijka kulanka jamaada ee telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhageystayaalkiya qeybo dambe barnaamijka sii doona oo iyo su-aalo weydii doonaan arrimo dhaqaalaha ka saabsan gudoomiyaha Yuusuf Bare iyo martaninka ee wayba hanoo weeri kortana taleefanka nambarshiisa iyo 9978691. Markale siinkanagay dhegeystayaal 061 9978691. Nambarkaas iyo barnaamijka inay kula qeyb qaadan doontaan. Wayna codsaday dhegeystayaalka iniyo arrimo dhaqaalaha degmada keliya iyo warsadan gudoomiyaha oo mowduuc kaliyo ningelina waana si oo anshaxaysana barnaamijkii nin kula qeyb qaadan. Markale kiin mahadnagaana gudoomiye. Su-aalo kalean kuweydiiyo weyta inta badan bilowga sanadkun wayba si eeda dadan saameeya cudurka coronavirus dhaqaalaha adduunka dhan iyo weliba nasdareerowka. Marka degmada oo aad sheegtay in kontaroolada dhaqaalaha anka badan ha ku galow se in saameey kontarooladaasayti, maadaama duulimaadyada la reebay dadkana badana baawur leh ka galaayeen dhaqaalihii koray mis usiin saameyn kuweeldhada?
Iyada aan mahadsanto. Coronavirus guud ahaan 2020-kii adduunka saameyntiisa ka ziyaaday. Wali lagu bilaabo February saameynta bilaawdaas, laakiin March 2020 yaa aan badanayd saameynta inka xoogan. Ilaa haddana oo dareemi karto saameynta weli jarta. Dhaqaalaha wayba aan saameeyay si eedeeda aan saameeyay. Dhaqaalaha ma koranay, hoos u dhac oo boqolkiiba wayba aan kooyay almost 80% dhaqaale hoos aan dhihi, sababtoo ee kontaroolada iyo suuqa xoolaha furanaya. Kontarooladana saad ogto wasaaradda gaadiidka way bahasaartay inay yani inta badan dhaqdhaqaaqa la xadido oo yani isku socodka oo maxay ahayd magaalooyinka la xadidi. Taas saameyn badan ka weeldhatay dhaqaalihii degmadu galaay. Degmada wayba laka xisaabay dhaqaalaha hataa diyaaradaha garoonka ku galaay, canshuurtii una ku qaada jarnay waxyaalaha ku degaw sida jaadka oo kaleeto iyo waxyaalaha kale oo daruuriyaadka ee kooyaw. Yani maadaama walbadan raashin badan iyo maciishad badan kooyaana, dhaqaalihii canshuurtii yaraati, dadkana dhibaato badan aa jartay. Ramadaan xilli alla ka jaray wayba suubinay kulan oo wasaaradda diinta uqaafta, maamulka gobolka iyo degmada, wasaaradda maaliyadda qayb ku hayti, canshuur dhaaf aan suubinay dhaqaalihii hataa hagala jaray si dadweynaha soonkaas leh si tartiib aan ku gudubaan. Alxamdulillah ka guuleysanay, waa dhibaato lama dhiina yani iyo dhaqaalaha yaraya haddana hoosan dhignay. Marka iyadaa saameyn weyn ka weeldhada ilaa haddana dareemi karta garoonkii si faylaman shaqeeyahay, isku socodkii duulimaadkii oo wadanka iyo dibaddo si faylaman furangna. Marka dhaqaalaha saameyn weyn yani yaa ka weeldhaday. Example kale hoob aan qaadada shirkadaha oo maxay ahaato oo xawaaladaha kaleeto sida Dahabshiil, Amal Bank iyo Salaam Bank iyo dadka 80% withdrawal ya beesadii ka suubsadeen, beesadii oo saving account intaale la baxeen. Maadaama la baxeen, adiba dareemi karto shirkadun wayba ka shaqeeyaase dhaqaalahaas dareeraw lankamadi dhikada dhaqaalishii wayba waa lanko kale dhikade laga qaadade. Dadka 80% maadaama dhaqaalihii qaadadeen, dadka Soomaalidana dadka inta badan wayba ka tirsan yihiin dadka dibadooda jiraan, walaalasho iyo waalidshoo jiraan meelaha walahan ka diree. Isku socodkii adduunyada yaraaday, lan dhaqaal lahan diraay ma lahayna. Shirkadihii iyo walilin shaqeeyay hay'adoogii yacni wayba la galay, fasaxa la shalgalay, misheer badan ma jirna. Maqaayadihii caadiga ahay oo isinkasaasin oo Baydhabo oo maqaayadihii yaraay, sad example maqaayadaha qaar yaa shaqaalasho hataa la fasaxay. Marka dhaqaalaha iyada aan saameey guri oo coronavirus dhaqaalasha aan saameyna maleh, lan wal haysadi, lan dhexdhexaad tahay iyo lan walba an haysan intaba saameey. Marka saameyn eed ballaaran yaa ka weeldhadi guud ahaan dhaqaalihii degmada Baydhabo.
Idaa mahadsanta mar kale dhegeystayaalkii taleefanka kanagafada wahanoo weeri korsana taleefanka nambarsha usii 0619978691. Markale siinka nagoy 0619978691. Dhegeystaan koriya qadka taleefanka ka jaro siye. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Haka dhawaa barnaamijka kulanka jimaada, magaaga iyo meelaad hana weerayd. Haye, barnaamijka ka dhawaaw, su'aala meed.
Horta Maxamed, iyada ama asanto walaalkay barnaamijkan sabaa inkastoo natiijada la ku deeriyo walin ku hadalayo.
Idan mahadsanta. Hobaad wal su'aaleeda qabta barnaamijka horan gudagal.
Horta iyada ama asanto walaalkay, bulshada horta mayba ka noolin dowlad walba dowlad horta shacabka oo ka nool Koonfur Galbeed wadan walba geeka dowlad ku jarta inta horta canshuuro la biyo liin baahayan, dadka canshuuro qaadahayaan mayba liin baahanya in iyo geedka ka dayactiran magaalada sidiyo inta badan horumarkana lagu dareema. Laakiinse hadda geedka dadan aaminsanayn canshuurteen oo qaada keliya, laakiinse wadanka walama kasii kordhiyahay walana maxakawahay dad yaraaya. Marka dadkaasay camalo in liin baahanya horta intii wadanka marwalba ka tiirsinya dhinayo canshuur qaadad horta intii oomaba liin baahanya wacyigelin badan lagu siiyo oo la era wadanka kiin geedka istinsinka dhismiya wadan canshuur aan lahayna baa dowlad baa ku jartooba. Marka dad badan mayba iyina dhinayo canshuurta ee horta ku deeriyaayan oo maad canshuur maqlin qadeeraayan. Marka dadkaasi ama wasiirka weydii fadaysay geedka isan ku dhaadhiciyaasa qof kasta geedka canshuur isan wajisan barna ku qaadaan dhinaca dowladda hobasan eran dhinayo dadka sinka adkaya oo madiibana wadanka walmana si kordhay eran dadkaas amalka ku wacyigeliyaasa Saan tilaabo saan la qaadasan ee la hadasada walaalkay dhina iyo canshuurada magaaladan ku dira. Markii dadka saan ku jaahil biyaasa canshuur qaadasta dhina iyo hadda meel hamsi kordhiyo haysinya wadanka linku dareemo haysin dhina iyo canshuurada mar walbana la qaadahay aragahayna geeka wax qabshay magaalada linku haysinya ee su'aalaad lama weydiin kara iyada.
Ciidan mahadsanta. Su'aalaha koley gudbii doogna barnaamijkiiya weli dhugunsadaytan saasaatowna telefishinka Koonfur Galbeed ku fiirsadaytan. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Hadhawaaw barnaamijka kulanka jamaadaha ka dhawaaw, magaaga iyo meelahano weerayd.
Maxaa aadan wadani, magacay may leeday Cumar Saalax Xuseen Cumar Samfale, gudoomiyaha ururka Sooseyne Somali Southwest Youth Network.
Ayee gudoomiye, hadhawaaw, su'aalaha gudoomiyaha aad weydiyaas.
Ciidanku dhabo gudoomiyaha maamulka maaliyadda degmada Baydhabo, gudoomiye ku-xigeenka Yuusuf Bare, Dr. Yuusuf Bare, la haleeye deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya markuus kooy saasan ka hambaleeyaan ama degmada Baydhabo. Tan degmada Baydhabo mayba dowladaha hoose walaley mayba dowladaha hoose aqoonka oo mushaaraadka ama mushaariyaanka ma sida gudoomiyaha sheegay mayban bay habka galaasi afar control ama suuqa xoolaha ama controlada. Gudoomiyaha, gudoomiye, maybwa walaysin gobolkan wal oo xeleegiisin berlusinka xusu koru canshuuraadkiisin gaadaata mayba wadooyinka organisationada walaayaabaa oo tabeerkaamamka walaata kanagaatan. Su'aali koowaad aan kuweydiyo mayba gudoomiye, sinku qorshaysinta han kumeele sii marsiidan oo akoonka dowladaha hoose ama suubidan waxyaabaha lanka baahanya dowladaha hoose, canshuuraadka lankasta sidaas sheegiyo waajiba ku ete shirkado waajib kambanida waajibkeeta laa laakiin mayba guryada la gado waxyaabahaas aragnay akoonka maaliyadda degmada Baydhabo hadda ku qorshaysantaa iniyo hanka badan horumarisidan degmada Baydhabo haddii gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Maalin Axmed Biikole.
Ciidan mahadsanta gudoomiye, hadhawaaw. Lama su'aaliye taala maadaama gabartan koreyti inta badan ammaan iyo dhiirigelin iyo wedi, laakiin siin qorshaysan tayarti barnaamijyadan oo wacyigelinta ka saabsan. Cumarna wayba sheegahay ini markaaseyti ini usiina su'aal taas lamid eh iyo wedidi. Hadhawo gudoomiye.
Eed eedaan mahadsantiin. Ariitin koreyd salaame iyo Cumar usiina yani maxay to salaan khaas iyo salaame. Yani wacyigelin madii la ero una wayba waajib noo saarnaa inay dadka wacyigelina adeegyada dowladaha hoose in sharaxna dadka yacni sidii horlaan haytibo xaafado naftirsho wayba lenaa xarumo oo xarunta xaafadda ishoo kaleento Horseed, Bardaale, xarumogaas ini ama khamiis ama jimaa dadka naftirsho laka wacyigeliyay. Xilligii hore saasaa hada jirtay una maroogna, laakiin weli 90-meeyadii ku horay dowladdii hore saasaa hada jirtay dadka hanuuninta dadweynaha ayaa la era jiray. Maadaama hadda fursadun ana rooga wasaaraddii warfaafinta iyo ana rooga yacni adduunkana isbedeli hadda oo fariinta meel walba aad ka gudbii karto through social media aad ka gudbii karto, TV aad ka gudbii karto, idaacad aad ka gudbii karto, walbadan isbedel badan oo iyo horumar dhinigaas yacni ku jira. Wayba hadda nin qorshaysanaya inay dadka wacyigelina. Wacyigelinta wayba ku mid ahaa inay ku qayb qaadaan dadka bilicda deegaanka. Example hoob aan qaadada lan way aragaase qashinka gurishii ha ku xaaqee banaanka ilbaabka hortiis yaa qashinkii ha ka shubee, laamiya ha ka shubee, yacni lankii wadaninimo maleba wayba ka aalay gurishii inaha nadiifsaday banaanka yani mas'uuliyad un ku saaranayna. Taas yacni dhibaato badan waay. Xaafado qaar madii ada hameenkii hamiin inta badan ha baxee ana xaafado ha maree way aragaase xaafada adan maro korna way ka alaase inay meel boosneer ku dilaaya waana qashin leeyo dadka. Marka wayba waa war dadka wadanka isin le xaafadda adin le anadaafatu nisful iimaan waaye. Nadaafadda ku qayb qaado sida ada guriga aan nadiifiday banaankana aan nadiifi dhiniga oo yacni nadaafadda iyo qeyba waa saasaa ku erey inay yacni dadka canshuur biyaan. Canshuur madii ada biyada oo lakoo qaadaya adina weydii kortay dowladda meel inka qobadaha canshuurta. Dhibaato badan aa jirta wadankeena burburi 30 sano yaa burburka jarnay walyara hadda kabadahayna adeegyada sidii la fadaya ma naqdaayaan, yacni standard ma naqdaayaan. Laakiin banaanka madii usuroog wayba ka alay inay walwalba isqobada koro, laakiin mar alla maray adaad saaxada kooyto oo adaha dhex gala wayba ka qabsaday challenge fara badan oo aadan ku baxa korna. Marka saas etana wayba waa ka dadaalahayna waana ka dhex rafadahayna. Way rajayaane wali yaro una qaadna inay wala taabado koro una ka qobana.
Dhinaga wacyigelintana wayba ku codsaday wasaaradda warfaafinta inay programyo una diyaarayana siina diyaariyana dadka laga dhiirigeliyaa maamulka degmada qeyboosha shal duwan, gudoomiyaha, guddoonka kale ee amniga iyo siyaasadda, arrimaha bulshada, maamulka iyo maaliyadda, yacni marba xafiis kooytaan oo yacni message lagu qaado oo yacni dadka lahankana naqa arrimaha wacyigelinta laka celceliyey, nadaafadda lagu hadala, hanuuninta dadweynaha, dadka naftirshoo la baraarujiyey. Walbadan ada oo way jaray ada koo qorsan laakiin una ogna yaa jara. Tii hadda sheegaayoo kaleento, guryaalkoo kaleento ada isku gadadahayta oo sharcin lahayna bereeto lakii qobsado karo, lakii dacweey karo, adigii dowladda canshuurta kula dhuumatay, dhibaatadaas dhan jirta. Marka wacyigelin fara badan nin qorshaysan wayba wasaaradda ku codsaday inay programyadun la wada, especially wasaaradaha khaas ahaan, laakiin maamulka degmada muhiim waaye inay dadka adeegyada oo bulshada dowladda hoose ahayd inay dadka ogaadaan muhiim waaye. Sababtoo dadka waan sheegay inay dowladda hoose madii lagu hadalo, dowladda hoose meel lagu wada, dowladda hoose way lagu wada, yacni sida for example aad ogto dowladaa jirta federaale, dowlad maamul goboleedii jiraan, madiha ku gudubta dowladda hoose wala eraawa jirta. Dowladda hoose wayba community ama bulshada iyo dowladda meelay isku gala lahaayeen yaa unan dhexayna, yacni cabashadii dadweynaha, amniga, yacni caafimaadka, waxbarashada, horumarka deegaanka, kulli inay ku shaqeeyaan dowladda hoose waaye. Dowladda hoose gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka keliya ma, laakiin wasaaradaha dhan la shaqeeyaana, waax walba lana, waaxda amniga lana, waaxda waxbarashada, caafimaadka, horumarinta arrimaha bulshada, maxay to environmentiga, wax walaa dhan jiraan. Maadaama saas jira waaxda qorsheynta jirta. Marka wayba waa communityga meelihii yani dowladda ku gallaayeen dowladda hoose waaye. Lan way aragaas reer Baydhabo si usan dareer madaxweynaha anseede, yani wasiira ku dhiye malfada way lafaday cabashada koowaad maamulka degmada inay koyta una raise garayna, kadib wasaaraddii midaas khusaytay una oo si asluubaysan oo haddana madaasaa laka qobado karo. Marka dadka naftirsho casharadaas inay la baro muhiim waaye. Marka wacyigelintan way codsadeen inay si dareertay codsadeen. Tan kale su'aal lamaad oo Cumar weydiiyay hayti horumarka iyo dowladda hoose may in qorshaysan, yani maysin qorshaysan walbadan in qorshaysan wayba kumid ahaa yani inay walku qabana arrimaha adeegyada caafimaadka, adeegyada waxbarashada. Hadda program way jira oo linka talagalay yani iskuullada iyo madaarista degmada Baydhabo inay laka horumariyo sanadaha dareera, inay yani noqdaan iskuullada iskuulle la helo oo waxbarashada free ah oo qof walba oo ama qaxootirooga ama qof kaloo waxbarashada isku dhiibi karna inay awoodan hele inay dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare gala. Project oo hay'adda UNICEF iyo ku wada shaqeeyahayna ee dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada ayaa jira. Horumar waaye waraagaasoo kaleeto horumar waaye. Program way jaray oo jidadka laka horumariyaa oo macnaha maxay hadda way fadaana inay sideed jid oo degmada Baydhabo inay dhisna, guud ahaan 10 jid weyn magaalada ka taala, siyad ku mid ee hoob la dhisa adiba dareema korto yacni walyaraa dhimanaadee. Marka way rajeeyaan jidadkaas inay si standard lin dhisa, biyo shubshe uslahaada, yacni jidadkii adag kasaasi oo standardka oo magaalooyinka sida Xamar iyo magaalooyinka kale ka aragaasi yaan dhisa doonno insha Allahu tacala hadduu Ilaahay yani for the coming 5 years project dareera waaye. Marka haddaba bilaabaana sanadkunba yani inay jidkan ka horey la bilaabaya rajeeyana. Way kaloo jaree 18 jid oo way jirtay oo cobblestone ah oo una inka talagalnay yani xaafadaha guud ahaan degmada Baydhabo ku koobanta inay yani la saara dhagaxaantii la saara biishubsho linsuubi magaaladun yani 8dii sana inka dambeeytay dareema korto isbeddelka dhiniga oo jidadka ee xaafadooyi naftirsho iska gogohnaayeen si geeka iyin wacyiga dadka naftirsho isbedelay. Laakiin guriga geeka sikila era sikiyahay gurigii yani muhiimadda jidka leeya yani dadka lan walba aragay. Marka qorshooyin badan aan nin jara dhiniga waxbarashada intaasaan nin ku qorshaysan, caafimaadka qorshooyin badan aan nin jara hoob una dhaqaalan helno, dhaqaalo badan aruurin, una iska kalsoonaana dhaqaalihii una aruurin, caafimaadka ka kabna, MCH-da ka kabna yaa rajayaan. Hadda Hargeysa website for example waa yacni dowladaha hoose yaa walaa dhan wadda, caafimaadka kaleenta yaa wadda, waxbarashada dowladda hoose wadda, hay'adooda kula shaqeeyayaan. Laakiin inta wayba waa cagsi waaye, hay'adda directi wasaaradda la shaqeeyaasa, wasaaraddan wayba fadaasa inay implement gareeta, laakiin wasaaradaha wayba fadaana inay isticmaalaan maamulada degmooyinka inay isticmaalaan implementation madii noqota wacyigaas naftirsho wasaaradaha yani ka dhalada. Marka dadaal badanaa jara madaxweynahan ka horeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maxay to Cabdicasiis Xasan Maxamed, golihii wasiirada, maamulkii gobolka, degmada, guud ahaan degmadan Baydhabo iyo degmooyinka kale isbedelo badan oo la taabada koreeya jiraan. Marka dadweynaha way ku codsaday inay mar walba Dowladdii la shaqeeyaan, isbedelada dhina ku haadaan, wal alla wali unan sheegaanana, maadaama magaca mas'uuliyiin ana inay si serious an qaadadaan, waana yacni eed un ku fikiraan wali tallaabiyo qaadaan, inay maamulka mar walba la ogaado muhiim waaye. Arrintaas wayba arrin badan ku shaqeeyaan, amniga ku shaqeeyaan wal badan. Marka eedeedaan mahadsantiin, insha Allahu tacaala su'aal waas intaasaa ka gaabaya.
Idan mahadsanta gudoomiye. Qaybaga dambe ee barnaamijkan hadeerni wayba dhugunsadaytana saasaata u fiirsaytana barnaamijka kulanka jamaada oo idaacadda Koonfur Galbeedna ku dhugunsadaytan, telefishinka Koonfur Galbeedna ku fiirsadaytan. Wayn mahadnagay gudoomiye Yuusuf Bare oonoo aqbal inuu barnaamijkan ay kula qayb qaada. Dhegeystaha qadka teleefonka ka jaro fiiriye. Halo, salaamu calaykum.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Hadhawow, wayba lakoo dhugunsadaa idaacadda Koonfur Galbeed, saasaatoo telefishinkee lakoo fiirsaday, barnaamijka kulanka jamaadaha ka dhawow.
Walaalkay iidan mahadsanta dhawo meleraiso Maama Aadan Wadani. Walaalkay, sida sharafta leedaa nin dhawaatikiin kuma hadnagaan ada i saaxiibkay ama gudoomiyigay, gudoomiyaha maalida kiin kuma hadnaya barnaamijka siisin ndaadiyaysan. Magaagay waliba leeray Isaaq Maxamed Ibraahim Isaaq Wadani, weliba ha kooweeraay magaalada Baydhabo Janaay, gaar ahaan xaafada Holwadaag. Maasha Allah, barnaamij faylawadan meleerayso bogoyaan ama dhiirigeliyaan. Marka gudoomiyaha maaliyadda maadaama sujeega martiisu kiciye, su'aalana hooseedaan su'aal oo maaliyadda ama dowladda hoose gudoomiye marti iyada mahadsanta. Horta ka bulsho ahaan intii meleerayso una anshuur dhiibna waajibaad una na saaran waay. Marka saas daraadee horta dadka dowladda lakiin sheega waliba horta shacabka waay. Marka aas-aaska dowladnimada waay shacabka waay. Marka dadka waliba ina khayraadka ankuwiin dalka waay. Saas daraadee marka dhaqaaligii dalka iyo hageliyaan. Marka anshuuraadka la biyaw ama la dhiibo bulshada iyo dhiibas waliba lan isticmaalay xoolaha dowladda, waliba laka dhisay kaabayaasha dhaqaalo sida culimada, isbitaalada, wadooyinka, iskuulada. Marka su'aalahana warsada waliba etaa maaliyadda lata la xisaabtan ilaan wal la xisaabtan allahayna wal mashal dareerow wal hadda kor la xisaabtan samayta jare oo mayleerayso mashruuc laku fuliyey oo jidli laka dhisi amba isbitaal laka dhisi amba eel laku qodi haatoy sida mayleerayso la xisaabtan korta waliba koran qaaday wada shaqeynta iyo is-aaminaada. Marka tan kale kumanta ka darsadee oo ereyga usama qaaday oo guryaasha la lambareeyo, kumantigana ka darsada waliba ataa guryaasha lambareeyo shileedii ay haynay ay kuweelay mayleerayso guriga la lambareeyo iyo dadka degan intii mayleerayso la tirkoobo. Sababta ee ay tirkoobeen lahaa waliba waa tirakoobkasi waliba dowladda yaa ka aqoonsadaas muwaadiniintiye, saas oo kale si andifaacda xuquuqdiye iyo shicibshe. Marka ay diiwaangeliyey, marka diiwaangelinta oo qaabka lan diiwaangeliyona waliba ba jirte ana amina ama kumatiga ka dhiibidow in la sameey waleerow shahaado dhalashe iyo shahaado dhimashe. Marka tusaale ahaan markeena ka lahaa shahaado dhalashe ama shahaado dhimashe, tusaale ahaan qoyskan waliba ku nooliyaa, guri waliba ku nooliyaa 10 qoys iyo ku nool. Marka 10-kaas qoys hoob uu ku yani qofka ka dhalada ee shahaadada dhalashe galaas, oo tusaale ahaan qofka dhimada ee shahaadada dhimashe galaas. Marka saas ay sameeyo sida oo may leedahay hudhow dambena qofkii oo martay haka beere lun ogaada. Taasna waliba may leedahay magaalada guud ahaan amnisheena kusugumee dowladana muwaadiniinta ka aqoonsadaas. Marka intaas kumantay ka darsada falay walaalkay, waan iidan mahadsantiin.
Isaaqeedan mahadsantaadayna kiin kumaadnagaana sida quruxda badan ee barnaamijka markaasayti ada nin kula qayb qaadatay. Wayba kalena iidan mahadsanta, su'aalana kulley gudoomiyaha ku jawaabi doona, taladana waybaan rajeeyay inuu hadhawaayo doona. Dhegeystayaalka weli hanu weeri koran barnaamijka kulanka jimaada ayaa weli ka guda jirna. Intii aan idin gudubna dhegeystaha kale oo qadka taleefanka ka jira, su'aalihiis haako ee maaliyadda la tali xisaabtan iyo lama qeyban dhiyaasi su'aalis maaliyadda la tali xisaabtan iyo jarana wal horey lan sameey oo dabagalanta laka sameey lala xisaabtamay. Inta kale way bahaytay tali iyo soo jeedin gudoomiya dhawaaw.
Iidan mahadsanta, way ka alay Fahad Wadani inay erya ka alay iidan mahadsanta. Isaaq Wadani ka salaamaana. Talooyinkaana talooyin walku ole waay, mahadsanta. Tan ku su'aalo koowaad oo yacni kulley lama siyan dhiyaasa aan aragahay Yani horlaan dowladda hoose naftashay, maadaama maamul iyo maaliyadii naftashay dhaqaale aruuriyaas, yeena horlaan wala la xisaabtamay oo wala la xisaab yee naftashay wala la xisaabtantay oo hay'adaha iyo walaas dhan lamadaba fafaahiye. Tan koowaad, una weyba waajib noo saaranaa shaqooyinkii dowladaha hoose iyo shaqooyinkii hay'adaha. Hay'adaha way argaase mashruuc ya sheenaayan, hay'adda ya sheenaasa. Example, way dhisaase iskuula dhisay kaleta, iskuul madi dhista way linka talagalay qarash, for example $100,000 linka talagalay. 100,000 dollar sidii linka faday iskuulka standardkii walan dhisay. Yacni wayba waajib ku saarnaa wasaaraddii waxbarashada iyo maamulkii degmada, dowladaha hoose inay arrintaas yani isla conform gareeyaan oo system monitor and evaluation yani la kasuubiya. Una formalityga ama organogramka dowladda hoose madii aad aragta ee system way jaray agaasimaha qorsheynta wasaaradda, agaasimaha qorsheynta way jaray dowladda hoose. Agaasimahaas qorsheynta way hoos gooseeyay data collectionkii HMIS-ka, way hoos gooyay M&E, monitor and evaluation. So marka shaqadii monitor and evaluation waaye, yacni organogramka nin dhisan yahay, laakiin yani human resourcega weli sidii la fadaa in hayna. Hadda way rajayaane coronavirusku hana dhex galay, laakiin project way jiray maamulka degmada horlaan assessment la kasuubi oo la eraaw capacity assessment. Way la assess gareeyay ama la fiiriyay dowladda hoose awoodda yeelata may ku moqon dhaqaale ahaan, human resource may ku moqon, shaqadii ahayd sidii la fadaya in gudi doontee. Marka reportkii habahi way hanin batay inay yani ugu yaraan lix agaasimo waaxeed dowladda hoose la hayr garay, la shaqaaleysiiyey, ofisare la shaqaaleysiiyey, sidii wasaaradaha la shaqaaleysiiya yaana in lata systemadaas in lata weliba ku shaqo badan yihiin. Marka M&E systemkaas hoobanin dhisama way rajayaane inay M&E framework suubino la eraaw monitor and evaluation framework. Monitor and evaluation frameworkgaas yaa web waa hay'adaha dhan wal endorse gareeye madii la ansixiyo kudib hay'adaha, hay'ad walba oo project fuliyaasa systemkaas oo M&E systemka yaa ah maraasa oo dowladda hoose wal adduunka standard oo ku jira waaye. Hay'adahana si isin ogtiin dadka reer Baydhabo in sheegay inay yani wasaaradaha toos la shaqeeyaan, hay'ado way ku jeelina inay maamulkii dowladda hoose la shaqeeyaan, sababtoo way ogyihiin awoodda dowladda hoose awood yar ma yani meeli communityga lala falgalaayo. Marka dadka inta badan way in sheegaan dowladda hoose hooba xoogowta dowladdii oo yani stateka xooga waasayeena wasaaradaha naftirsho madaasa capacity fail la weeladayn, laakiin wasaaradda le hoob roorto shaqeyto web waa walbada ma qabsama doona. Marka systemkaas M&E-ga uni way kala xisaabtamaane mashaariicdii madaas dareer una aynay la xisaabtamay. Marka una waynay la xisaabtamay way jaree dowladda qayb la eraaw laanta ilaalinta canshuuraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wal standard ee waaye adduunyada ku jira dowladda federaalka leh welinkasay turbatari hoobaana dadka insharaxa. Laantaas ilaalinta canshuuraha wayba mas'uul ku yihiin inay ilaaliyaan ilaha dhaqaalaha dowladda. Manishibi madidirna oo manishibi example isgooska way roogay oo baking ya fadhiya, laakiin manishibida baabuurkii meelaha maraw bloga injaree, bloga madi injara canshuur way ku qaaday, let's say 1 milyan yaa ku qaaday baabuur xamuulahay. Halka milyan madi isugu qaada una halku milyan inay qaaday inay qasnada sheenahay inay dhatu ku basada ee la xisaabtamay way la xisaabtamay laanta ilaalinta canshuuraha. Ciidamo oo boolis waaye oo linkasaw ciidamada oo maxay too turbataarida laanta ilaalinta canshuuraha. Askariga minishibida way la fadhiya askari oo laan turbataari la fadhiya baloogu madi jarada oo 1 milyan ka qoro, askariga turbataarida usiina blog nambarka qorade halka milyan qorade reportkaas way siiyay madaxdii usu ku sareeyay siiyay, way siiyay maxay sarkaalka ka sareeya oo taliyaha qaybta ilaalinta canshuuraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Beryoto saasoo kaleeto nakasdhi saasoo kale suuqa xoolaha kulle. Marka laanta ilaalinta canshuuraha dowladda hoosena saasaan la fadhiyaan, wasaaradda maaliyaddana saasaan la fadhiyaan. Elaboorka qayb way joogta ilaalinta canshuuraha leeraw bilimadii dhammaata ribood way jartay oo laanta ilaalinta canshuuraha iyo ha saaraasa oo maamulka degmadana ha ku saaraasa, yacni wasaaradda maaliyaddana ku saaraasa. Riboodkaas direct way balinka gudbiyey wasaaradda maaliyaddana walku riboodkaas iyala ku sameeyey, maamulka degmadana walku suubiyey, way balin gudbiyey direct office of president, xafiiska madaxweynaha lin gudbiyey. Marka way la ogaaday dhaqaalihii hagali dowladda hoose intii uusan dhamaaya. Marka way la fiiriyey dhaqaalihii oo accountkii dowladda hoose intii haka dheeday may expense way isfiiriyeen hooba yacni maxay to misconsumption jira oo dhaqaalahaas qaldan laga isticmaalo meelaasaa lagu controlay. Marka way sheegay wariyey hadda dadweynahana way sheegay inay systemkaas jira oo system very strong eh oo laka dabagalaaw dhaqaalaha dowladda hoose. Marka lagma jara Oo hoob lanka dad way aaminsanaa canshuurta wal isku qaadahay, wal isku aamahay, lanka dowladda hoose in shaqeeyaw iyo lanka canshuurta aruuriyawba wayba kaleeyaa gurmo bisaa kaleeya oo bili madi dhamaata la siiyaw. Horlaan way jartay canshuurto lanka madiha aruuri isku aruursada jiray, wayba waa xoogaa systemkaas eed ma shaqeeyaana, laakiin hadda wayba lanka bilo madi dhamaata gurni la siiya, inta kalena wayba waa laanta ilaalinta canshuuraha ee dabagalaasa. Lankii una ka aragna ini si qaldan walan wada wayba waa wala la xisaabtama doona, shuruuc way jirtay lala tiigsado doona. Tan taasaan ku gudubay, dadkana saasaan ka fafaahiya inay fahmaan shaqada dowladda hoose. Tan tirakoobka iyadan mahadsanta. Tirakoobku yacni tirakoob si una ku fadaana tirakoob casri ah waaye, oo xataa ilaa way fadaana inay satellite yaa magaalada kor ku sawirtay, xuduudda guri walba leeyay. Way soo biyi doonaa system oo GPRS ah, guryaha laka kor wareegadee, xuduudiisa la ogaaday automatically, system oo way jiray set up data ah. Madii la ogaado inta ka nool wal diiwaan geliye, guriga lankale wal diiwaan geliye, lanka hadda degan la diiwaan geliye. Madii lakin suubiyo kudib daatadun dowladda hoose yaa laka wareejiyi doono. Una marka ways insahlanaadaas hadhow inay yani lankii gurigii oo aan lahayna suburloogo rasmi ah dowladda hoose aan lahayna dood walgeliyi karo. Haddaba kiin sheegay dadkana inay eedan baraarugaan rajay dadka reer Baydhabo. Marka gurigaa suburloogo aan suubsooy dowladda hoose si lakiinka qoro inay adalata guriga lata saas lakiinka diiwaan geliya, laakiin guriga hoob laka diiwaan geliya lankale hoob laka diiwaan geliya dhibaato badan ku kuwaas. Marka guriga lankalena diiwaan geliyana suburloogadiis hoob layi qoraana, hoob suburlooga aan lahaynana way lahaan way eraan guriga suburlooga ma leh, suburlooga inay insuubsada dadka ka noolna wala diiwaan geliye. Statistics marka qaabkaas laka ogaado doono. Reportka dhow hoob bambahata wasaaradda qorsheynta, Ministry of Planning, la share gareeyaana, wasaaradda maaliyadda hoob bambahata si systemkii canshuur hoob la qaadaaw, hoob guryaha maxay to shatlin suubiyow iyo naftarshe la share gareeyaana, iyo qof alla qofkii madaas ambaahan oo laakiin shakhsi ma ahe, hay'addii ambaahan, institutionkii ambaahan oo waana sharciyan la daataas inay la siiyo la share gareeyo doono. Tan dhalashada iyo sugnaanta dadka inta badan hadda dhalashooyin suubiyaana, laakiin tan systemka dhimashada way la faday system oo wasaaradda qorsheynta inay ku wada shaqeyna, dadka dhaladaaw, dadka dhimadaaw, si hadhow hataa wasaaradda caafimaadka dadka dhimaday may dhimadeen, dadka inta badan dhaladaaw, yani magala an badanaa, bilaan an badanaa, lankan hooba dhimada may, yani wala eraaw maternal mortality rate, MMR. MMR ka wasaaradda maal caafimaadka oo kaleenta iyada muhiim ay, neonatal mortality rate oo la eraaw NMR muhiim ay, ciyaalka badanaa dhimadayaan. Marka way rajayaan inay wasaaradda qorsheynta mardhow ku wada shaqeyna, laakiin dad kuwa in sheegay inay shaqooyin badan oo wasaaradaha iyo dowladda hoose inay ku wada shaqeeyaan la fadaayo inay meelan jarna, human resource-giya dadka yar, dhaqaalo badan ma jara. Marka insha Allah wali muhiim ee camal eh endorse gareeyo doono, waana way rajayaana inay hay'ada ama institutiono oo diyaaran ah inay yani arrintaas noo support gareeyaan hooba helna walaasna suubi doona. Eedeedaan mahadsantiin insha Allah.
Gudoomiye, iidan mahadsanto. Way rajeeyay in la wada fahmay. Qaybiga dambe ee barnaamijkii hadeernay, su-aalanka dambeyd ana koorsada weebeeta. Gudoomiye, way sheegtay dadka dhaqaalaha wasaaradda maaliyaddan qaadow iyo dadka degmadan qaado walaasay tiro inuu la kaso way sharciyeysan. Way jara dhibaato ku teegana dad kale oo askare oo dhar kala wadada oo dharka dadka oo maaliyadda wala qaadowna ahayna oo si oo macnaha baad ahaanna madisi lanfiiri andhika maas inay bajaajyadii ku qaadeen, dhaweeyaalkii ku qaadeen, qofka macnaha dareeriyo ku qaadeen, taaseyniyo dhibaato keeta qofkii canshuur ho bileetana dhiibay ho oo maalinleetana dhiibay. Marka arrintaaseti se lana soo waafajiyi karo inay qofku iska xisaabtama inuusa bil la dhiibo ama sanad la dhiibo oo keliya walaan oo dadka kale oo dowladda ku tirsanayo kukumaarama koran walayo siyaayaan?
Eedeedan mahadsantiin. Arrintaas way faday inay dadweynaha eedanka caddeeya dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wayba mas-uul un ku ahaa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda iyo xaqinle inay dhaqaale aroorida iyo maamulka dowladda hoose iyana web waa sharci yaalata oo dastuuri ah inay iyana dhaqaale arooriyi karto. Oon way ernay dhaqaalaha wayba nin arooriyay minishibi. Wasaaradda maaliyaddana dadmadaas lin xil saare oo systemkaas dhaqaalaha aruuriya waa jara. Way kaloo jartee shati linjaraw gaadiidka. Wasaaradda gaadiidka iyana door way letaa inay yacni shati linsuubi bajaajyada, Baabuurta, waxyaalahaas oo kaleento, inkastoo oo shatiga bajaajyada iyo kulli dowladda hoose hoos gooyaayan, laakiin hadda for the time being wayba qaadaasay wasaaradda gaadiidkii, way isku kaashadayana wasaaradda maaliyadda. Marka shatigaas oo 3 biloodlaha ah, madii baabuurka linjira ama bajaajta linjira, wal kale oo waajibka ah oo daily eh ma jiraan. Lang boolis eh ama lang military eh xaqman leh inay usbeesa qaada unless tan ana sheegnay oo 8da bil eh oo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaadiidka si isku dhaf eh oo sharciyeysan shati injaraayaan, waa taas sharci waaye. Laakiin wal maalinle eh, wal isbuucle oo dadkaas lagu qaadaa male. Ciidamo taraafika awood manle inay beesa qaadaan, ciidan boolis awood manle inay beesa qaada, military awood manle inay beesa qaada. Marka saasaa dadweynaha aan raji yani maxay to aan sheegay, way ku codsaday taliyaalka iyo dadka khuseeyta arrintaas inay mar walba ciidanka lagu wacyigeliyay inay yani maxay to Xamar hadda ma aragaas hoob adaseeta askari boolis oo inay jid surma beesa qaada, laakiin shaxaad adag ka weydiiyey oo adagoona wal anka tuurta oo si walaalnimo walan sida taas problem male adii sadaqaysatay, laakiin wal sharci linleeye oo qof xoog lin ku qaadi karo male. Arrintaas way baan caddeeyay dhammaan dadweynaha ka nool degmada Baydhabo. Unin raallima ku ihini, dowladda raallima ku eh, taliska booliska iyo militariga raallima ku eh inay yacni sharci daradaas wala ka qaadada lan alla lankii dhudhuumashadaas wala ka qaadada oo laha qobadana wayba waa sharciga lala tiigsado doona. Marka wayba dadku ka rajeeya inay fahmeen inay dhaqaalo qof military ama boolis aan qaado karna unless taas oo tan oo shatiga oo 8da bil madii lagu reebo wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda isku kaashadayaan iyo minishiibiyada dowladda hoose oo daily baabuurta transityada ee afarta bar magaalada control ku galayaan iyo wasaaradda maaliyadda. Laakiin magaalada dhatiya wal daily laakiin ku qaadaa ma jara, waana sharci ma.
Idaa mahadsanta gudoomiye. Dhegeystayaal wayba ku raaligeliyay in waqtiga barnaamijka ismarkaasaytiin oo dhammaaday. Qaybaga dambe barnaamijka adeernay guud ahaantu way ka gabagabaayeen barnaamijka kulanka jamaadaha oo isinku dhugunsadaasan idaacadda Koonfur Galbeed, saasaatoo telefishinka Koonfur Galbeedna isinku fiirsadaasan. Waybaa mahadnagay gudoomiye Yuusuf Bare, gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo oo barnaamijka martinin ku hay. Sasaato waybaa mahadnagay agaasime Ibraahim iyo Faysal Adow oo barnaamijka galan weyn ku jeesteen oo Maxamed Wadeneysiina dareersiyay. Intuunu reedun kulmaan barnaamijkan haata waybasan lena masdhaafne amaanala.